Dhibaatada dadku ay adiga kugu sameeyaanna ha xasuusan buu ka yidhi. Waxaad noqotaa qof saliimu sadri, qalbi fiican noqo. Qalbigaaga waa inuu ahaadaa nadiif. Muminka qalbigiisu qil iyo xasad iyo buqdi waa inuu ka ahaadaa. Lahaa xadiis fi sunan, nin ahlaljanna inagu soo bixi doona. Nin saxaabada ka mid ah soo galoo soo weysaystay. Saxaabadu ninkii bay fiiriyeen. Haddana maalin labaad buu nebigu yidhi, nin ahlaljanna inoo soo geli doonaa. Isla ninkiibaa soo galay. Haddana maalin saddexaad buu nebigu yidhi, nin ahlujanna inoo soo geli doonaa. Isla ninkiibaa soo galay. Cabdulaahi binu Camar binu Caas radia allaahu canhuma ayaa intuu socday buu ninkii marti u noqday. Wuxuu yidhi, aabbahay baan isa soo diinee, i marti qaad. Markaasuu marti qaaday. Aabbihiina ismay soo diidina, wuxuu rabay keliya inuu arko bal ninkani acmaasha uu ku mutaystay inuu noqdo ahlaljanna, ha soo aragtid buu ku yidhi, ha soo aragtid buu islahaa. Iyaku khayrkay ku kala dayanayeen, khayrkay u kala badinayeen.